Ka rog oo laba saar. Mawduuceena labaad baan haddaynu usoo gudubno. Soomaalidii hore ee meel deganaa, saynu ognahay, dad reer guuraay ay ahaayeen oo guurguura. Reerku marka ay meesha guurayaan, iyagoo oo aan sahamin oo meesha ay u guurayaan aan xaaladeeda qiimayn, inta badan ma guuri jirin. Haddaynu mawduuca sahanka iyo geediga iyo hawshiisii u nimaadno, waxaa jiri jiray wax la odhan jiray sahan iyo horseed. Barnaamijka inoo gal, inoo qal, inoo saaf, inoo kala dhigdhig, sidee loo sahamin jiray? Horseedkuse muxuu ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa sahanka la yidhaahdaa wuxuu ahaa xoolo dhaqatadu qaabkay u samayso researchka dhulka. Example, meel baa lagu negiyahay, geedihii baa yaraaday, cawskii baa yaraaday, ceelkii baa fogaaday. Waxaa la diri jiray sahan. Sahankaasu ama habeen buu dhixi jiray ama labo ama waa soo hoyan jiray. Markuu yimaado warka wuxuu ka bilaabi jiray is-ogeynuu halakan aan ka tegayoo meel heblaan marayoo meel heblaan marayoo meel heblaan marayoo, haddii Ilaahay waa kuu rooyahay, hareerulahooyin baan ka dhacay ama habara falaan ka dhacayoo meeshaas rida lamaankeeda waxay u lahayd suugaan, cawskuna xadaari buu ahaa, baan ku soo arkay. Waa meel meeshaan reerka u dhaanta, hala raro. Kaas waa sahan jiilaal. Waxaa jira sahan naq oo sidoo kale rag la diro. Roob baa meel ka muuqday, waa la odorosay, roobkaasu xaggee ku jiraa? Allayle roobkaasu wuxuu ku jiraa waa Tukaraq, 70 kilomitr meel hebla. Rag baa la diraya waqti. Raggaasoo habeen bay dhaxayaan ama labay dhaxayaan, maalinta dambe imaanayaan. Waxaa la kala oran jiray hogaama sahan hogaama la roor ah iyo sahan reer la tashi ah. Moogta adiga, hogaamo la roorku halkaasuu ka tegay, meel hebluu tegay, roobkii wuxuu ku galay fartii xagarta lahayd oo meeleble ka leexan jidhay, halkaasaan ku galay daruur biyo qaada. In yar baan sii socday, daruur biyo dhigaan ku galay, haddii Ilaahay kuray qoor kudada baan gaaray, biyo qaad baan waxaan ku gaaray dooxadii la oran jiray Ceemaad. Waa hogaamo la roor. Casarkii dambuu soo dhigtaa, wuxuu yidhaahdaa reerku waa guurayay, alaabta hala karkara xirxiro, xoolaha hala tiriyo. Moogta waa sahanka naqa.
Caynka hoos ka geliya.
Sahanka doog caynka hoosta ka geliya. Sahan waxaa la yidhaahdaa reer la tashi. Jahaduu maray buu ka waramaa, siday ahayd buu ka waramaa, reerku meeshuu jooguu ka waramaa. War sidee yeelaa? Ma meesheennaynu ku nagaanaa mise waa ka rugdoorsanaa? Reer la tashi baa la yidhaahdaayo hogaamo lahor ninkaasu maaha. Sahankana macnihiisu wuxuu ahaa hadda researchka la sameeyo oo hay'aduhu sameeyaan oo dowladuhu sameeyaan oo Cilmi baarista ah wuxuu ahaa xoolaha in loo sahmiyo.
cilmi baarista ah.
Marka waa kala jiray misena, ma geel baa loo sahminaa, ma ari baa loo sahminaa, ma idaa loo sahminayaa, mise riyo, haddii Ilaahay waa ku mise reer isku dhan, isaguna waa kala jiraa.
Maadaama is isku daaq ahayn.
Haa, markii geel loo sahminayo waa in meeshaasu leedahay geed sare oo caleen leh iyo caws. Waa inay caleen iyo caws waa socdaan oo geelu sariiganayo laanta. Markii ida loo sahminayo waa in meel cag bannaana oo dibicsan oo haddii waa kuu roon yahay yeris le yeris meel leh, cawska laacda iyo taacuga iyo dhurbaha iyo ay u badan yihiinoo iduhu dooxadaas cag bannaanka ay ku cayaaraan. Riyaha marka loo sahminayo waa inay qarda caleen la haysatahay oo dooxada gadaal riyaha qarka medka salkiisa inta lagu furo ay medka ku dareeraan, idaha iyo maqashuna dooxadooda aadaan. Adiga sahmadu waa kala jiraan. Lo markii loo sahminayo waa in meel biyale oo cawsle loo helaa, moogta, iyo fardaha oo isku nooc. Marka sahmadu saasay u kala jiraan, waa badan yihiin. Hataa dadkaa la sahansadaa.
Gabadhu raggay sahansataa, ninku gabadhuu sahansadaa. Sahanku waa badan yahay, maasha Allah, waana wax aada ugu dhisan nolosha binu aadanka moogta.
Abwaan, waa mahadsan tahay. Waa halkii uu Xasan Gelin ka lahaa heesta Xasan Aadan iyo Saare Axmed wada qaadi jireen: dhulkoo saacu wada gaadh waanu kala sadroon yahay, meel idaha seel u leh, riyahana salool u leh, saar u leh.
oo geel Saar u lahaa.
Aad iyo aad. Sahanku saas u ahaa. Horseed baa isaguna jiray oo iyadoo Haddii la doono aan laba soo sahamin.
Horseed. Horseed baa jiray. Horseedku xilli barwaaqo horseedkiis iyo xilli kaliil hagi hagiya oo dadku isku batay horseedkiisu waa laba nooc. Xilliga barwaaqada ah waxa weeye reerkaa soo guura odagaa horseeda. Intaan aaggii la degi lahaaba lasoo gaarin buu reerka ka hormaraa, guryo uu yaqaan buu soo ararkoodaa, mid buu ka doortaa, waa ka hor yimaadaa, wuxuu yidhahdaa xeradii yoocada lahayd reerka ha lagu furo moogta. Wiilashii waday awrta. Midna waa xilli kaliila oo hagihagiya oo dadkii isku batay oo naqu yaryahay, wiilka orda gay, markaasuu hadba meel ka dhaca, hadba xero ka dhaca, mid baa lagu qabsadaa, mid baa hortii la degay, midba adiga calaa iyo cal. Sahankaasu waa sahan ay jidho cunto yari iyo naqyari iyo ciriir dad. Waxa weeye orodkiisaa bata, hadhowdiina reerka meel buu ku furaa ama xerada uu ku furay waaba lagu diriraaba oo mid baa yidhaahda anaa laan saaray shalay oo kaaga horreeyey. Sahankuna waa nooca horseedku. Horseedku waa maalin keliya, waa reer soo guuray oo loo daydayayo Meeshay degi lahaayeen.
meeshay degi lahaayeen.
Waa sidaa.
Marka waxaa la yidhaha laansaarku waa markii xerada lasii calaamadsado oo qofka xeradii uu degi lahaa uu dadka si ay ugu aqoonsadaan laan baa la saaraa.
Ha, qoqobsaarka, talaqaydashada, dhagarta qomaasha. Siyaasiyiinta hadda oo kale waxa weeye waxba iska laan saaranayaan, maanta anaa madaxweynaha le moogta, markaasuu adigana wuxuu kugu shukaaminaya wasiir baan ku siinaya. Marka nooc waxa weeye Laansaarasho ah oo ka mida weliba iimaan darrada moogta, armaa xerada lagaa degaa moogta.
Laansaarasho ah.
Anigu waxaan xusuustaa nin degay xera, nin laan saartay ee uga hormaray oo ka degay oo habeenkii inta bahal ku galay 40 ariga ka laayay moogtahay. Waxaan isiri waa ikaaray, ilbuu ku dhugtaan isiri.
Balaayo meel kale u socotay.
Waa bilaahi meel kale u socotay marka.
Aad iyo aad. Abwaan, ninku marka uu sahankii ka soo laabto oo warkii degmada u keeno oo uu meeshaas geedi ka keeno matalan ee uu nagaasho uusan keenin, dad intee leeg baa ku guuri jiray warkiisa? Ma reerkiisa oo keliya, qoyska isagu markaas uu leeyahay, mase bulshada deegaanka o dhan baa ku guuraysa?
De waxaa jira sahan beel loo sahmiyey iyo sahan qoys loo sahmiyey. Marka horeba waa kala wen yahay. Beel wada degan oo ehela oo wada socotay baa nin dirsatay ama laba dirsatay, ama nin baa reerkiisa oo qura inuu guriga la nacay u sahmiyey. Taas waxa weeye mar baa jira la kala dhuumanayo oo example xilli roobku yaryahay baa daruur meel u qarisay, nin baa keligi sahmiyo soo arkay, waa dhuuntaa. Kabacdi waxa leeyahay reer waa guuray, xaggoo guuray, raadka cid looga daba daraa mise ilaahooda wi rabbiyo qoor buu degay, kob isku baxday buu degay moogtahay. Markaasaa beeshoo dhan ka daba tagtaa moogtahay. Marka sahanku waa kala jiraa, sahan beeleed iyo sahan qoys baa jira.
Marka way kala duwan yihiin.
Iyo sahan dhuumaalah oo xataa qoyska iyadoo la ogyahay baa ninku u sahmiyey ama isagoo aan la ogeyn ba habeen dhuuntay, war hebel meeye lama yaqaan moogtahay, waxbuu tiri.
Marka uu abwaan ninku uu meeshii tago, deegaankii uu soo qiimeeyey, waynu kala ognahay dhulku waa kala duwan yahay oo dhulka qaar waa dhul adag oo dhagax ah ama dhadhaab ah, qaybna waa dhul jilicsan oo ciid ah. Tusaale dhulka ciidka ah oo kale, sidee buu ku qiimeyn jiray ninka sahamiyaha ahi roobka baaxadda uu leegyahay, dhulka roobkan helay inta uu leegyahay?
Waa lagu yaqaan meeshu hadday ciid tahay, roobka ugu tabar yar oo qabta waxaa la yidhaahdaa kablakac, kan ku xigana waxaa la yidhaahdaa faraqarar, kan ku xigana waxaa la yidhaahdaa calaacal, waa intaa. Kan ku xigana waxaa la yidhahdaa calaacal daba leh.
Waa ilaa halkaa.
Waa ilaa halkaa. Kan ku xigana waxaa la yidhaahdaa
Xididoole.
Xididoole, waa intaa.
Dhudhun, gacan, gaariwaa, moogta.
Marka gacanta lagu cabiraya?
Gacantaa lagu cabiraya.
Maadaama dhulku jilicsan yahay.
Haa.
Hagaag.
Hadday adag tahay, wuxuu ka bilowdaa cadcadays, dhogor buuxis, cadcadays, cabtiin, qoorkudada, shamalka tuur, moogtahay, biyo dhig ballaaran iyo Biyoqaad.
biyoqaad.
Waxaa ka sii dambeeya mihiga oodagooye, mihigaan, moogtahay. Marka saasaa loo sahmiyaa.
Marka ishaa laga qiimeynaya ka maadaama gacan la gelin karin.
Ishaa laga qiimeynayaa. Roobka qoortaanu biyo ku ceshay, maya, kobtoo dhan buu ka gudbiyey, ya shamluhu ka tuuray, laakiin lugta weyn biyo ma marina, waa shamalka tuur, moogtahay. Ya waa biyoqaad, waa mihigaan, waa oodagooye, moogtahay.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay abwaan. Ninkii marka uu geedi keeno oo uu guuro, sida la og yahay masaafo kala duwan baa la guuraa. Reerka mar meel fog baa lagu furaa, mar meel dhow baa lagu furaa. Masaafooyin noocyaa la guuri jiray reerka marka la rarayo?
Reerku wuxuu guuraa, guurka geediga ugu sahlan waa barqadeg.
Waa garta.
Saakuu guuray, barqadii buu degay. May, waxaa ka horeeya ood gurasho.
Diga rogash.
Haa, ood gurasho, digargosh iyo ood gurasho waa isla mid. Barqadeg, moogtahay, maalingaal, adiga salaadii buu guuray, 6 saac buu degay, moogtahay. Waxaa ku xiga gabaldhicis, ya gabaldhicis. Ugu yaraan wuxuu reerkaas maalintaa guuray 30 kilomitir ama 35 kilomitir buu guuray.
Qiyaastii.
Qiyaastii waa gabaldhicis, waa maalingaal, gabaldhicis baa ka dambeeya, moogtahay. Marka saasaa loo guuri jiray, ood gurasho ama ood rogasho, haddii Ilaahay waa kuu roya, barqadeg.
Minqaad baa isaguna jiray.
Minqaadku waa nooc kale, minqaadka safarkaa loo isticmaalaa.
Waa garta.
Galab carrow oo kale baa ku jirtay, haa.
Iyadu waa reer laba jeer guuray maalintaas, ha, moogtahay. Minqaadku waa 20 kilomitir, waxaa loo isticmaalaa safarka awrtaa raran oo hadba meel lagu furayo. Wax hadba meel lagu furayo waa minqaad leh.
Reer geediga looma isticmaalo.
Reer geediga looma isticmaalo.
Geediga iyo hayaanku iyagu maxay kala duwan yihiin?
Waa laba geedi, waa maalin, hayaana waa maalmo.
Waa dhowr geedi.
Hayaan waa reer ka guuray Qardho oo u guuray Bayla, ama Garowe soonihiisa ka guurayoo Dhigalo u guuray xeebta badda Hindiya Caduun.
Kac wey, haa.
Ha, kaas waxaa la yidhaha hayaan.
Habeenuu sii dhexayaa.
Habeenuu dhaxayaa, caraabuu gelayaa, habeenuu dhaxayaa, maogtahay, waa Ha, waxaan garanayaa annagoo kusoo guuray Ayl, meel halkaa ka ah oo la yidhaahdo Qoton, oo soo degnay Salaxley.
Waa dhowr geedi. Waad soo hayaantaan markaa?
Waa soo hayaan.
Geedi ma ahayn.
Ha, waa soo hayaan, maogtahay, habeen.
Abwaan, reeruhu markay waxay guuraan markay gaadiid haystaan.
Ha.
Reerka aan gaadiid ay ku guuraan lahayn, dhaqanka Soomaalida maxaa iyaga u nafaha, maxaa loo samayn jiray?
Reerka gaadiidku uusan ku filayn, reerka guuray oo ehelkaabaa ninku ka daba tegi jiray. Goortay meeshay ku socdeen tagaan buu wuxuu ka soo ceshan jiray awr ama mid ama laba. Waxaa la yidhahaa gaadiid celis, gaadiid baa loo ceshay reerkaa, saasaa loogu dhaqmi jiray. Markaasuu isna soo guuri jiro, ka daba imaan jiray.
Goorma marka reerka awrtooda u soo celinayaa?
Meeshay degeen buu ugu tegayaa, markaasuu awrtoodii siinayaa, moogta.
Intaa geediga loo maqnaanaya?
Haa, inta geedigaba loo maqnaanaya.
Waa nooc gobonimada ka mid a markaa.
Ya.
Waa nooc gobonimo ah.
Waa nooc ehelnimo ah, waa nooc dhaqana, waa nooc isjacayl ah, waa nooca laga rabo reer magaalka oo kale. Haddii la waa kuu rooyahay, xiriirka iyo iska warqabka iyo reer hebel wax ma karsan, dabku waa ka dansan yahay. Waa dhaqankaasoo dhaqankii miyiga oo magaalada loo soo raraa wax qurux badan buu ahaan lahaa, moogta.
Halkaa waxaa lagala bixi karaa falsafadii aad sheegi jirtay, iskaashiga iyo isjacaylka ahayd.
Isjacaylka, in la isjeclaado, in la isjeclaado nolosha adduunka oo dhan baa ku fiican.
Aad iyo aad aad baa umahadsantahay abwaan. Allah ku karaameeyo. Runtii wax fara badan oo barnaamijyo xigmada ku jirto aad muhiim u ah ee dhalinyarada iyo jiilasha dambe ayaa noo faa'iidaysay. Waa mahadsantahay. Inta marka isku soo laabanayno.
Haye.
Cagmadhiga, aad baa umahadsan tahay, iyo abwaanada, abwaan Cabdulqaadir Cabdishube iyo abwaan Suufi Aw Cali.
Runtii anuu abwaan maahayo, haddee mar haddii Shuwe iyo joogaanin, waxa weeye abwaan Suufi iyo anigu hal abuur yar oo iska yara macallin oo aan wax badan la joogin baan ahay. Geedi iyo sahanna in badanba maba rarinba, waabaan reerka u dhaamin jiray oo meelahaas haddii Alla ku idmaayo meel fogba ma gaarsiin jiray. Laakiin sugaanta Soomaalida oo haddii aad akhrido aa wax badan ka dheehan kadhid ayaa waxaa dareemi kadhaa sida uu ahaa sahan iyo geedi iyo qaabka loo gorfeeyo. Marka 30 bay ka sooftaa xeryaha siibad loo dhigay, markay hawdka soo laasataan samayo goostaayoo sararahan waxaan kaga dhuftaa laba sarwaanood oo suudiga boqolay waddada sii susumaysaaye, saddex iyo labay kii sii dhexdaa kay sadcaal tahay oo salaadaa dameetaa Nugaal lagu salaamayo buu yidhi abwaan hore.
Lagu salaamayo
Marka Santar buu ahaa baan filaya.
Labada midkood buu.
Inahaas baan horta marka reerku markuu guuro sida caadiga ah waa sax, waa loo sahmiyaa. Sahan la-aan saanka sida uu sheegay abwaanku waa waxa maanta researchka iyo assessmentiga la sameynayo, wax walba adduunka la leeyahay cilmi baarisa lagu sameeyo, wax laga ogaado, xataa ilaa la maraayo in waxa weeye la baaro dadku asal ahaan meeshay ka soo jeedaan oo lasoo ogaaday.
Waa markii Suufi uu ahaa ninkii la yidhaahdo aan idhaaho Cali Cilmi Afyare, halkii uu ka lahaa oo kale weeye reerka horseed loo diro geedi lagu heesay layskuma hadlayo dameer wahundoo kale ee halna maalis bay leedihiin muro kuhaaneed awrkii hayina yaad hoggaan kula hagaagtaaye jilbahaara weynow iyo wuud karinku haar yeeshay oo kurusku haan la eg yahay oo haybad iyo xoog leh, hareeraha wax laga joogsado lagu hediidaaba goortii la hoosimo hadduu hirig awood waayo hahma waa huraysaa rabbi oo heryaadan qaadin.